العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 24. Waxaynu ku jirnaa casharkeennii الأربعون للإمام النووي رحمه الله رحمة واسعة وجمعنا وإياه في جناته. Waa xadiiskii 24aad. Can Abi Darin, Abi Dar waxaa laga wariyey, Alghifaari, reer Khifaar ahaa, Allaha ka raali noqday, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayuu ka wariyey, fii maa shay dhexdii rawaa nebigu uu wariyey, can illaahi alle tabaaraka barakadiisu badnaatay wa tacaalaa sarreeyey, annahu alle qaala wuxuu yidhi: yaa cibaadii, addoommadaydiiyow, innii anigu xaramtu waan xaaraantimeeyey, adulma dulmi waan xaaraantimeeyey, calaa nafsii naftayda korkeedan ka xaaraantimeeyey, wajacaltuhu dulmiga waan yeelay, baynakum dhexdiina, muxaraman mid xaaraana isagoo ahba, yacni xaaraan baan ka yeelay, ee falaa tadaalamuu, haysdulmiyina. Yaa cibaadii, addoommadaydow, kullukum dhammaantii daallun mid lunsan weeye, ilaa man mid mooye hadaytuhu aan hanuuniyey anigu, ee fastahduunii iga hanuun dalba, ahdikum waan idin hanuuninayaa. Yaa cibaadii, addoommadaydiiyow, kullukum dhammaantii jaa'icun qaar gaajoonayaa tihiin oo baahan, ilaa man mid mooye adcamtuhu anigu aan quudiyo mooye, fastadcimuunii iga dalba quudin, udcimkum waan idin quudinayaa. Yaa cibaadii, addoommadayda, kullukum dhammaantiin caarin mid waxa weeye qaawan weeyi, ama waxaad tihiin mid qaawan, ilaa man mid mooye kasawtuhu anigu aan ku siiyo mooyaane, fastaksuunii iga hudalba ama iga dhar dalba, uksikum ama uksukum dhar baan idin siinayaa, waan idin hubinayaa. Yaa cibaadii, addoommadaydow, innakum idinku tukhti'uuna waad gafaysaan, bileyli habeenkii iyo wannahaari maalintii, wa ana aniguna akfiru dunuuba dunuubtaan dhaafaa, jamiican dhammaanteed, ee fastakfiruunii iga dembi dhaaf dalba, akfir lakum waan idiin dembi dhaafayaa. Yaa cibaadii, addoommadaydiiyow, innakum idinku lan tabluguu gaadhi maysaa darii aw durii dhib aniga inaad i gaadhsiisaan oo fataduruunii dhibkayga gaadhi maysaan oo fataduruunii adeedna i dhibtaan, walan tabluguu gaadhi maysaan nafcii anficitaankayga oo fatanfacuunii aada i anfacdaan. Yaa cibaadii, addoommadaydow, low anna awalakum haddii kiina idinku horreeyey iyo wa aakhirakum kiina idinku dambeeya, wa insakum kiina insiga ah iyo wa jinnakum kiina jinka ahi, kaanuu ay ahaadaan calaa atqaa qalbi rajulin, calaa atqaa qalbin qalbi, calaa atqaa qalbi rajulin, rajul ama qof qalbigii ugu cabsida badan, kaasoo waaxidin mid ahaaday, minkum idinka idinka mida. Haddaad sidaa ahaataan, calaa atqaa qalbin, qalbi kii ugu baqdinta badnaa, ama isu wada idaafeeyo, calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum, mid idinka idinka mida qalbigiisa ka ugu cabsida badan haddaad noqotaan dhammaantiin, maa zaada daalika arrinkaasi kordhin maayo, fii mulki aniga mulkigayga ku kordhin maayo, shay-an shayna ku kordhin maayo. Yaa cibaadii, addoommadaydow, low anna awalakum haddii ka idinku horeeya iyo aakhirakum kiina idinku dambeeya, wa insakum insigiina iyo wa jinnakum jinnigiinnu, kaanuu ay ahaadaan calaa afjari qalbi rajulin waaxidin, mid idinka idinka mida qalbigiisa ugu faajirsan ee ugu xumaan samaynta badan, haddii aad sidaa wada noqotaan, maa naqasa nuqsaamin maayo daalika arrinkaasi min mulkii mulkigayga xaggiisa shay-an shayna ka nuqsaamin maayo. Yaa cibaadii, addoommadaydow, low anna awalakum haddii kiina idinku horeeya wa aakhirakum.
Iyo kiina idinku dambeeya, wa insakum, insigiinna, iyo wa jinnakum, jinkiinnu, dhammaantiin qaamuu ay istaagaan fii saciidin, meel bannaan oo waaxidin keliya, dhul bannaan hadday wada istaagaan oo fasaaluunii, ay weydiistaan, qof kastaba waxay weydiisto, oo fa actaytu, aan siiyo, kulla insaanin, mid kastaba, mas'alatahu, waxaa uu weydiistay, maa naqasa, ma nuqsaamiyo, daalika arrinkaasi, mimaa shay ma nuqsaamiyo, cindii, agtayda ku sugan, ilaa kamaa yanqusu, sida uu u nuqsaamiyo oo kale, almikhyadu, irbaddu, idaa udkhila, haddii la geliyo, albaxra, badda la geliyo. Yacnii sida aanay waxba uga nuqsaaminaynin irbad haddaad bad saa u dhex geliso oo baddii aanay waxba uga nuqsaamin karaynin, ayaa sidaasi lamida haddaan qof kasta oo insiyo jinni ka mida ilaa maalintii khalqiga la abuuray ilaa ka ugu dambeeya goob cidlaa intay isugu yimaadaan, mid kastaaba uu weydiisto Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonayo, arrinkaasi mulkigayga waxba ka nuqsaamin maayo. Innamaa, in kaleba maahe, hiya tani, hiya iyadu, acmaalukum, shanigu waa camaladiina weeye arrinku. Innamaa hiya, in kaleba maahe, iyadu, acmaalukum, camaladiina weeye. Uxsayhaa, waan koobayaa acmaasha, lakum, idinkaan idiin koobayaa, uma uwafiikum, waan idinka abaalmarinayaa, iyaaha, iyada. Faman wajada, kii hela, khayran, khayr hela, falyaxmad illaah, Allaha mahadiyo. Waman wajada, kii hela, hayra daalika, khayr kayrkii kii heloo shar ah, falaa yaluumanna, yaanu canaananin, ilaa nafsahu. Xadiiskan rawaahu Muslim. Xadiiskan waa xadiis dheer, waana xadiisu qudsi weeye. Xadiisu qudsiga waxaa looga jeedaa axaadiista Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu Rabbigii ka soo wariyo, yacnii waa hadal Nebigu calayhi salaatu wasalaam Rabbigii ka soo guuriyey, Qur-aankana aan ahayn. Marka axaadiistu waxay u qaybsantaa axaadiis nabawiya iyo axaadiis qudsiya. Axaadiis nebiga oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagu uu ku tiraabay, iyo axaadiis qudsiyo Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka soo raray, Rabbigii ka soo raray. Xadiiskan waxaa warinaya oo nebiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam Abu Dar, horay u soo aragnay Abu Dar Alghifaari. Xadiiska Muslim iyo Tirmidi iyo Ibni Maaja soo saaray. Xadiisku waa xadiis aada iyo aada u macno weyn oo macaani aada iyo aada u fara badan xambaarsan, macaanidaas oo ku saabsan baahida aynu Alle u qabno iyo inaynan Alle ka maarmaynin, iyo Alle subxaanahu wa tacala inuu deeqtoon yahay, khalqiga o dhan inay u baahan yihiin. Hadalka Allah subxaanahu wa tacaala uu ku bilaabay xadiiskan, "Yaa cibaadi innii xaramtu dulma calaa nafsi", waxaa looga jeedaa Ilaahay naftiisa wuxuu ka xarimay inuu addoommadiisa dulmiyo, sida aayado Qur'aanaba Alla uu yihi: "Wamaa ana bidallaamin lilcabiid, wama Allahu yuriidu dulman lilcibaad." Oo dulmigana sidiisaba waxaa la yihahdaa wadcu shayi fii gayri maxallihi, wadcu shayi fii gayri maxallihi baa dulmi la yidhaahdaa. Halkana waxaa looga jeedaa Ilaahay dulmi oo dhan naftiisa uu ka xarimay, gaar ahaan addoommadiisa inuu cadaabo dembi la'aan ama dembi cid kale samaysay in loo qabto, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Waxaanu tusayaa oo xadiiska laga qaadanayaa Ilaahay wuu awooda inuu dulmiyo, laakiin isagaa naftiisa ka xarimay oo naftiisa ka manciyey. Waxaa kaloo Nebigu raaciyay xadiiska ku jirta: "Wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu." Dhexdeenna waxaa laga yeelay dulmiga muxaram baa laga yeelay, oo dulmigu waa xaraam. Nebiguna sala allah alay slam wuxuu tilmaamay: "Aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama." Dulmigu maalinta qiyaame waa mugdiyaal weeye. Marka sida Alla naftiisa uga xarimay buu addoommadiisana uga xarimay. Addoommada dulmigay sameeyaan marka waa saddex, saddex midkood weeye. Dulmu annafs, haddaad doontana labaad isugu celin kartaa, oo dulmu nafsi baad laba u qaybin kartaa. Marka dulmu lcabdi rabbahu waa nooca koowaad, Dulmu lcabdi rabbahu, rabbigii inuu dulmiyo, oo siduu ku dulminaya? Inuu cibaadadii uu lahaa cid kale la wadaajiyo. Ina ashirka la dulmun cadiim baa Ilaahay yidhi. Shirkigu in Ilaahay cibaadadiisii iyo xaqii uu lahaa cid kale lala wadaajiyo ama loo leexiyo waa dulmi, waana shirki, waana dulmiga Ilaahay aanu dhaafin. Nooca labaad waa dulmu lcabdi nafsahu, naftiisa inuu dulmiyo, oo muxuu ku dulminayaa? Macaasida uu dhex dabaalanayo. Nooca saddexaad waa dulmu lcabdi ligayrihi, dulminta uu dulminayo dadka kale, makhluuqa kale uu dulminayo. Saddexdaba markaa ha kala cuslaadaan, saddexduba waa ma bannaano oo waa xaaraan weeye. Xadiiska waxaa ku jirta Allah inuu leeyahay: addoommahaygiiyo, kullukum daallun ilaa man hadaytuhu. Addoommadaydiiow, dhammaantiin waxaa tihiin qaar lunsan, midaan anigu hanuuniya mooyaane. Hidaayada waxaa loo qaybiyaa laba nooc. Hidaayada waxaa loo qaybiyaa laba nooc: hidaaya mujmala iyo hidaaya mufasala. Hidaaya duuduubanoo in islaamka lagugu hanuuniyo iyo iimaanka waa hidaayo iyo hanuun weeye, oo guud ahaan inaad islaamto oo mu'min noqoto. Hidaaya khaasa jirto, waa hidaayatu ilaa macrifati tafaasiili ajzaa'i alislaam, tafaasiishii uu lahaa islaamku iyo axkaamtii shareecada in lagugu hanuuniyo, iyana waa hidaaya labaadoo khaas. Muhiimadda ay hidaayadu leedahay waxaa ina tusaya maalin walba ugu yaraan 17 jeer ayaynu Ilaahay weydiisanaa: ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahu ariiqa ariiqulmustaqiimka aan lagu hanuuni. Taasina waxay tusaysaa ahmiyadda ay leedahay. Xadiiskani weeraha ka dambeeya, waad gaajoonaysaa, huma haysataan mid Ilaahay uu siiyo mooyaane, kullaha waxay tusaysaa ana jamiica alkhalqi muftaqiruuna ila Allahi tacaala, ana alkhalqa kullahum muftaqiruuna ila Allahi caza wajal fii jalbi masaalixihim wa dafci madaarihim fii umuuri diinihim wa dunyaahum. Khalqiga oo dhan Ilaahay bay u baahan yihiin. Khalqigu dhammaantii rabbigii buu u baahan yahay. Hadday hanuun noqoto oo aakhiro kaa anfacaysa, hanuunka adduunyo aakhira ayuu ku anfacaya. Hadday noqoto masaalixdii adduunyo oo waxa weeyaan hadday noqoto baahidaadii, cuntadaadii, cabitaankaagii, hugaagii, meeshaad degi lahayd, Ilaahay baad u baahan tahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed xadiiska waxaa laga qaadanayaa ana Allaha yuxibu an yas'alahu alcibaadu jamiica masaalixihim, in addoommadu dhammaantood rabbigood ay ku xidhnaadaan oo ay weydiistaan danahooda gaara iyo danahooda khaas caamka ah, labadaba ay weydiistaan. Xadiiska waxaa ku jirta Alla inuu leeyahay: yaa cibaadi inakum lam tabluguu durii fataduruunii. Addoommadaydo, aniga imama dhibi kartaan, maba gaadhi karaysaanba inaad dhibtaan si aad ii dhibtaan, imana anfici, nafcigaygana ma gaadhi kartaan si aad ii anfacdaan. Intaana waxaa laga qaadanayaa ana alcibaada laa yaqdiruun an yuusiluu ila Allahi tacaala nafcan walaa daraa. Addoommadu ma awoodaan mana gaadhi karaan rabbigood inay ama dhibaan dhib gaadhsiiyaan ama nafci gaadhsiiyaan, waayo Allahu caza wajal haniyun xamiid wey, laa xaajata lahu biaacati alcibaad. Addoommada iyo cibaadadooda Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadooduna ma anfacdo, macaasidooduna ma dhibto Ilaahay subxaana wa tacaala. Inta dambe Alla subxaana wa tacaala waxaa ku jirta xadiiska: yaa cibaadii low ana awalakum waaaakhirakum wajinakum wainsakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum. Waa intii hore caddaynaysaayo addoommuhu Ilaahay subxaana wa tacaala nafcina ma siin karaan, dhibna uma geysan karaan. Oo dhammaantood khalqigu hadday Ilaahay ka wada gaaloobaan, Ilahay waxba yeeli maayo. Hadday dhammaantood Ilaahay wada adeecaanna, Ilaahay waxba u kordhin maayaan. Walidaalika ba xadiiska xagga dambe waxaa ku jira: innamaa hiya acmaalukum, waxaana shaqaysanaysaan waa camaladiinnii uun.
Ee waxaad Ilaahay wax ugu taraysaan ama wax ku yeelaysaan ma aha. Dadka qaarkood oo macaasida ay xumaanta sameeya ayaa waxaad moodaa markay xumaanta samaynayaan inay ku dhibayaan dadka culimmada ah ama ducaadda ah ama ay ku carigsanayaan, kaanama inay dhib gaadhsiinayaan. Dhibka ciddaad gaadhsiinaysaa haddaad xumaan samaysaa waa naftaada, haddaad wanaag samaysana naftaada ayaad waxa weye wax u qabatay. Intan dambe, yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum qaamuu fii saciidin waaxid, hadday khalqiga oo dhan isu soo baxaan, jin iyo insi, oo mid waliba Ilaahay u weydiisto wuxuu doono, Ilaahayna uu siiyo, mulkigiisa ma nuqsaaminayo. Waxaa looga jeedaa dikru kamaali qudratihi subxaanahu wa tacaala wa kamaali mulkihi. Qudrada Ilaahay iyo awooddiisu siday u dhammaystiran tahay, mulkigiisuna uu u dhammaystiran yahay. Wuxuu bixiyaa inaanay mulkiga Ilaahay waxba ka nuqsaaminaynin, sida xadiiskii kale Bukhaari iyo Muslim soo saareen ee xadiiskii Abi Hurayra ee Alla uu leeyahay, ou nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: yad ullaahi mal-a, gacanta Ilaahay way buuxdaa, laa tagiiduhaa nafaqatu, nafaqo ma nusqaamiso, saxaau lleyli waannahaar, habeen iyo maalinba waxbuu bixinaya Alle subxaana wa tacaala. Afara'aytum maa anfaqa mundu khalaqa asamaawaati waalard fainahu lam yagid maa fii yamiinihi. Bal ka warrama maalintuu samaawaadka iyo arlada abuuray, addoommada suu irsaaqayay, gacantiisu waxba kama nuqsaamin. Maalintii khalqiga la abuuray ilaa yowmina haada, wixii Alle uu khalqigiisa siinayey mulkigiisa waxba kama nuqsaamin. Xadiiska waxaa lagu soo gunaanaday oo Allah ku soo gunaanaday: yaa cibaadi inamaa hiya acmaalukum uxsiha lakum uma uwafiikum iyaaha. Addoommadaydiiyo, aniga dhibi ma gaadhsiin kartaan, nafcina iima qaban kartaane, hawshani waa camaladiina weeye, waana laydiin koobayaa camaladiina, waa la idin uruurinayaa, kadibna waa laydinka abaalmarinayaa, sida Allaba uu yidhi: faman yacmal midqaala daratin khayran yarah waman yacmal midqaala daratin sharan yarah. Wax kastoo aad samaysa waa lagu koobaya. Uma uwafiikum iyaaha laba macne ayay culimmadu ku xambaareen. Waa laydiin oofinayaa adduunyada iyo aakhiro, waa laydinku oofinayaa labadaba. Iyo may adduunyadaa laydinku oofinayaa, aakhiro ayaa laydinku oofinayaa abaalmarin. Uma uwafiikum iyaaha, yacni aakhiro marka aad timaadaan ayaa laydinku abaalmarinayaa oo qof kastaaba wuxuu shaqaystay uu qaadanaya. Culimada qaarkood waxay maya, way ka caansan tahay oo adduunyada lafteeda waqtiyada qaarkood baa laysku abaalmariya oo qofkii wanaag waxa saasaana fiicanoo in la yidhaahdo uma uwafiikum iyaaha. Aakhiri adduunba meesha ugu muudan ee ugu muuqasho badan aakhiraba ha noqotee, adduunyada lafteeda wanaagga aad samaysa iyo xumaanta aad samaysaa waa lagugu abaalmarin karaa. Waxa weeye taasaa waxa weeye sawaaba macnaha caamka ah. Calaa kulli xaal, xadiisku sidaas ayuu u macno badan yahay, macaani aad iyo aad u fara badanna waa xambaarsan yahay. Intaas ayaynu se ka tilmaamayna. Nacam. Alxadiid alkhamis walcishruun, xadiiska 25aad. Can Abi Darin, Abi Dar waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, Allaha ka raali noqde, inuu yidhi: ana naasan, qolo ama dad, min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam ka mida ayaa qaaluu yidhi lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigay ku yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, dahaba waa la tageen ahluduhuuru, kuwii maalka lahaa, bilujuuri, ajaradii oo dhan iyagaa qaatay. Yusalluuna, way tukanayaan, kamaa nusallii, sidaanu u tukanno, wayasuumuuna, waa soomayaan, kamaa nasuumu, sidaanu u soonno, wayatasaddaquuna, waa sadaqadaysanayaan, bifuduuli amwaalihim, xoolahooda wixii ka dheeraada baahidooda. Qaala wuxuu yidhi: awalaysa, miyaan, qad jacala allaahu, alla yeelin, lakum idinka maa shay tasaddaquun, aada sadaqadaysataan, miyaan alla idin yeelin? Inna bikulli tasbiixatin, subxaana Allaahi kastaa, sadaqatan, sadaqad ayay ahaatay. Wa kulli takbiiratin, Allahu akbar kastaa, sadaqatan, sadaqad weey. Wa kulli taxmiidatin, alxamdu lilaahi kastaa, sadaqatan, sadaqad weey. Wa kulli tahliilatin, laa ilaaha ila allahu kastaa, sadaqatan, sadaqad weeye. Wa amrun Faritaan bilmacruufi, wanaag la faraa, sadaqatun, sadaqa weeye. Wanahyun, reebitaan, can munkarin, xumaan la reebaa, sadaqatun, sadaqad weeye. Wa fii budci axadikum, midkiin galmadiisa uu xaaskiisa la kulmaa, sadaqatun baa ku sugnaaday sadaqad. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, aya'tii, miyuu la imanayaa, axadunaa, mid annaga naga midi, shahwatahu, shahwadiisa miyuu gudanayaa, oo wayakuunu, uu ahaanayaa, lahu, isaga, fiihaa, shahwadii uu gutay, ajrun, ajar baa ugu sugnaanaya miya? Qaala wuxuu: ara'aytum, bal iiga warrama, low wadacahaa, hadduu yeeli lahaa, fii xaraamin, xaaraan hadduu ku gudan lahaa, ka warrama, akaana calayhi, ma ahaan lahaa, fiiha, gudaheeda, wisrun, dembi ma ku sugnaan lahaa? Fakadalika, sidaasi lamida, idaa wadacahaa, goorta uu yeela, fi lxalaali, xalaal uu ku guto shahwadiisa, kaana lahu, waxaa u sugnaanaya, ajrun, ajar baa u sugnaanaya. Rawaahu Muslim, Muslim baa soo saaray. Xadiisu Abi Dar waa xadiis aada iyo aad muhiim u ah oo ka warramaya sanaa'icu lmacruuf iyo wanaagyada iyo shaqaysadkooda la shaqaysto iyo albaabada khayrku siday u fara badan yihiin. Saxaabiga wariyey hore uu inoogu soo hormarayo waa Abu Dar Alghifaari. Xadiiska waxaa soo saaray Muslim iyo Axmed iyo Abi Daa'uud. Waxaa kaloo soo saaray Bukhaari iyo Muslim, oo laakiin ku soo saaray min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu. Masalada xigta, gariib alxadiid, kelmad baa ku jirta u baahan in la fasiro. Duhuub, duhuub oo daalka la dameeyo, waa jamcu dathri, dathri oo la jamciyey, ama dathar, jamcu dathar, lafdigaa dathar oo la kulmiyey weeyo, jamc laga dhigay. Wa huwa almaalu alkathiir, waa xoolaha faraha badan. Hebel waa ahlu duhuur haddaad maqasho, bimacnaa xoolo badan buu leeyahay weeye. Xadiiskan macnaha guud oo tilmaamaya waxa weeye, saxaabadii nebiga kuwii fuqarada ahaabaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, way u ashtakoonayaan. Ma xoola muxtalow, ma xoolo dhaafay bay u ashtakoonayaan? Ma baloor laga qaatay bay u ashtakoonayaan? Ma dhib kaloo loo geystay bay ka ashtakoonayaan? May, way intaasoo dhan wax ka weyn bay ka ashtakoonayaan. Waxay idhaahdeen: rasuulkii Ilaahayow, dadkii xoolaha lahaa waxay la tageen ajaradiiba, iyaga ajarkii aakhiraba iyagaa gurtay. Oo siday u gurteen? Dee horta sidaan u tukanno way u tukadaan, oo taa waxba isma dheerin. Sidaanu u soonnona way u soomaanoo taana waxba isma dheerin. Maxaanu isdheerray haddaba? Xoolahoodii bay wax ka sadaqadaysanayaan. Marka dee ajaradii way nagala tageene, annagana bal noo shaqaa baanu ajarda u badsanno. Deedna nebigu wuxuu u sheegay ajarka iyo sadaqadu inaanu ku gaar ahayn xoolo lala baxay, inuu noocyo badan yahay. Haddaba xadiiska faa'iidooyin baa ku jiro. Faa'idada koowaad, daliilun calaa ana asaxaaba radia allahu tacaala canhum lishiddati xirsihim cala alacmaali alsaalixa wa quwati ragbatihim fi lkhayri kaanuu yaxzanuuna cala maa yatacadaru calayhim ficluhu. Saxaabadu siday khayrka u jeclaayeen, jacaylka aakhira qalbigooda ugu badnaa, waxay ahaayeen qaar la murugooda in khayrka qaarkii ay samayn kari waayeen, camalada khayrka qaar ka mida inay samayn kari waayaan ayay la murugoon jireen, sida xadiiskanba ka muuqata. Fuqaradu way murugoon jireenoo waxay la murugoon jireen dee markay arkaan qof kaloo walaalkiiyo xoolo Ilaahay siiyo, xoolihii khayrka ku bixinaya. Xadiiska waxaa kaloo ku jira in fuqaradaasi ay maleeyeen sadaqadu inay gaar ku tahay maalka un, maalkiina ay caajis ka yihiin oo aanay maal lahayn. Sidaa daraaddeed bay dadkii maalka lahaa qiibto kula yimaadeen oo ay jeclaysteen inay sidoodoo kale noqdaan. Markaasaa nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam wanaag kastoo aad samaysaa inuu sadaqo yahay, wanaag kastoo aad samaysaa inuu sadaqo yahay, sadaqaduna inay fara badan tahay ee aanay maalka ku gaar ahayn. Taa waxaynu ka qaadanaynaa markaa sadaqadda in lagu itlaaqo calaa jamiici anwaaci almacruuf waalixsaan. Sadaqadda Waxaa lagu idlaaqaa calaa jamiici anwaaci ficli alkhayri waalmacruufi waalixsaan. Halkaa marka waxaynu ka qaadanaynaa ana asadaqata nawcaan. Sadaqadu waxay u qaybsantaa laba nooc. Imisay u qaybsantaa? Laba nooc bay u qaybsantaa. Nooca koowaad, yacni sadaqadda labada u qaybsantaa, waa sadaqadda bigayri ilmaal. Ama marka hore waxay tahay sadaqaddu waxay u qaybsantaa laba: sadaqatun bilmaal, in maal wax lagu sadaqadaysto, iyo sadaqatun bigayri ilmaali, maal waxaan ahayn wax lagu sadaqadaysto. Ayib, taa waxaan maal ahayn wax lagu sadaqadaystaa laba nooc u qaybsantaa iyaduna. Shay uu ku jiro tacdiyatu alixsaani ila alkhalq, sadaqo dadka kale la gaadhsiinayo, sida xadiiskaba ka muuqata, sadaqo dad kale la gaadhsiinayo. Sida maxay? Wanaagga aad farasha iyo xumaanta aad reebaysaa, labaduba waa sadaqo. Haddee markaad qof leedahay walaal kaalayo salaada tuko, ama aad leedahay walaal xumaantan iska daa, waa sadaqo. Adiga sadaqay kuu tahay, laakiin sadaqadii iyadoo maalna maad bixin, sadaqadii iyadoo ahba waxaa ku jira nafci mutacaddi ah oo qofkii kale waxbay u taraysaa, qofkii kale waxbay u taraysaa, oo markaad wanaagga fartana waxbay u taraysaa, xumaanta markaad ka reebtana waxbay u taraysaa. Nooca labaad ee sadaqada bikayri maalkaahi waxa weeye maa nafcuhu qaasirun calaa faacilihi, maa nafcuhu qaasirun calaa faacilihi. Oo waa maxay? Dee waa adkaarta, qur-aan akhriska. Markaad subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah maraad akhriyayso, sadaqad baad la timid, naftaada aad ku sadaqadaysatee cid kale lama doonan. Dadka waxaa yaro fiican intaan darsigu ka socdo ku tukashadu inaanay ama atraafta iyo meelaha dhinacyada inay ku tukadaan baa fiican. Inta ku beegan ardayda yaro munaasib ma aha. Marka taasina waa sadaqad nafcigeedu qofkay samaynaya unay gaar ku tahay. Xadiiska waxaa kaloo ku jirta nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu inoo tiriyey tasbiixdii waxaa laynoogu sheegay sadaqad, tahliishii laa ilaaha ila allah sadaqad, takbiirtii sadaqad, alxamdu lilaahi sadaqad, wanaag farista sadaqad, xumaadaymista sadaqad. Markaasaa nebigu xitaa wuxuu gaadhsiiyey xaaskaaga marka aad gogosha isugu timaadaan shahwadda aada gudanaysaan xitaa sadaqad ba idinta, sadaqad ba idinta. Xitaa shaygii dee qofku shahwad ahaan uu u gudanayay ayaa xitaa sadaqadii ku jirtaa. Ayib, marka shahwaddii caadiga aad u gudanaysay ayaa xitaa waxaa lagu tilmaamay sadaqad inay tahay. Dadna saxaabadii way la yaabeen, waxay idhahdeen annagoo shahwadda iyada gudanayna ayaa haddana ajarna looga qorayaa. Nabigu wuxuu yihi sala allahu alay slam haa, qiyaasna weliba uu sameeyey, qiyaas cagsiyo. Wuxuu yidhi hadduu xumaan la doonan lahaayoo zina la samayn lahaa dembi ma looga qori lahaa? Haddaba xalaashii dee markuugu yimidna waa in ajar looga qoraa. Marka ama ha niyeysto khayr ha niyeysto, way usii fiican tahay oo inuu niyad fiican markuu hawshaa gudanayo in Ilaahay ubadka si dhexdooda ka beero, ubadkaa hadhow ay tarbiyadeeyaan, ubadkaasi qof wanaagsan uu noqdo, waxyaabaha ha niyeysta. Xitaa haddaanu niyeysan lafteeda ajarka waa looga qoraya, sadaqay u noqonaysaa. Alxadiisu athalith walcishruun, xadiiska 26aad. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu, Abi Hureyra waxaa laga wariyay qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii alle wuxuu yidhi kullu sulaama, xubin kasta oo min annaasi ama laf kasta oo min annaasi dadka ka ah, oo bimacnaa dadka ku taalla, xubin kasta oo min annaasi dadka xaggooda ka ahaatay, calayhi korkiisa waxaa saaran sadaqatun, sadaqa saaran, kulla yawmin maalin kasta oo tatlucu ay soo baxdo fiihi gudihiisa ashamsu qoraxdu ay soo baxdo, maalin kastoo qoraxi soo baxdo sadaqad baa saaran.
Qaala wuxuu yihi nabigu markaa sala allahu calayh wasalam: tacdilu, waad islaaxinaysaayo si cadaalada ayaad u heshiisaynaysaa, bayna itnayni, laba qof, sadaqatun, sadaqad weeye. Wa tuciinu rajula, qofkaad u kaalmaynaysaa, fii daabbatihi, daabbadiisa iyo tuludiisa ama gaadiidkiisa ayaad ku kaalmaynaysaa, oo fa taxmiluhu, waad qaadaysaa, calayhaa, daabbadii baad ku qaadaysaa, oo isagii baan gaadiidkii kori karin, markaasaad qaadaysaa oo korsiinaysaa. Aw ama tarfacu lahu, waxaad u kor yeelaysaa, calayhaa, daabadda korkeeda, mataacahu, alaabtiisii. Alaabtii martaad qaadaad gaadhigii la saartay oo la xamaashay. Sadaqatun, sadaqad weeye. Qaala wuxuu yihi nabigu sala allahu calayh wasalam: waalkalimatu ayiba, weedha wanaagsanina, sadaqatu, sadaqad weeye. Wa kullu khatwatin, tallaabo kasta oo tamshiihaa aada u qaado, ila salaati, salaadda xaggeeda, sadaqatun, sadaqad weeye. Wa tumiitu ladaa, dhibkoo aada leexiso, cani ariiqi, waddada ka leexisaa, sadaqatun, sadaqad weeye. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa wariyey, iyo wa Muslimun, Muslim. Xadiiskan waxaa warinaya xadiisu Abi Hurayra, isaguna xadiiskii horuu ku dhow yahay oo wuxuu inoo tilmaamayaa albaabada khayrka in laynoo farabadiyey. Waxaa khasaaray iyadoo albaabada khayrku sidaa u badan yihiin qofka aakhiro yimaada isagoo wax nafla aan sida oo ajar baan soo shaqaysan. Xadiiskan waxaa soo saaray, masaa'il baa ku jirto. Horta saxaabigu horu inoo soo maro, waa Abi Hurayra. Masalada labaadna, cidda soo saarto xadiiska waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim oo waa muttafaqun calayhi weeye. Masalada saddexaad, weer baa ku jirta ama laba weedhoodoo u baahan in si gaara loo fasiro. Sulaama oo aan la shadin siinka, sulaama la yidhaahdo. Asal ahaan waxaa la yidhahdaa sulaamaaga cidaamu alasaabici iyo wasaa'irilkafi, faraha hore lafahooda ayaa la yidhaahdaa. Lafaha faraha ku jira meelaha ay ka laabmaan ama laftaasoo dhan ayaa asal ahaan sulaamaa la yidhaahdaa. Amaba ilaa halkan soo wada gaadhsiiyo calaacasha oo dhan lafaha ku jira ayaa sulaamaa la yidhaahdaa. Laakiin halkan waxaa looga jeedaa intaa keliya loogama jeede, jidhkaaga oo dhan lafihiisa ayaa looga jeedaa. Marka sulaama waa lafaha weeye. Dadka qaarkoodba waxay ku fasiraan mafaasisha, sax ma aha, waa jidhka oo dhan lafahooda weeye. Waxaa kaloo xadiis ku jira tacdilu bayna itnayni, bayna alithnayni. Tacdilu, cadaaladdaad u samaysaa loogama jeedee, ay tuslixu baynahumaa bilcadl, cadaalad baad ku heshiisiinaysaa dhexdooda. Laba qof oo is haystaa markaad heshiisiiso si cadaalada ayaa looga jeedaa. Xadiiska fawaa'id baa ku duugan. Faa'iidada koowaad waxay tilmaamaysaa ana tarkiiba hadihi alcidaami wa salaamatuha min acdami nicami illaahi calaa cabdihi. Lafahaaga jidhkaaga ka kooba ee jidhkaaga waxa weeyaan ku jira inay kuu badqabaan waa min acdami nicam illah, waa nicmo Ilaahay ku siiyo kuwii ugu waaweynaa. Walidaalika waad ogtahay marka lafuhu ku xanuunaan xitaa dhaqdhaqaaqa waa ku dhibaya. Haddaba nimcadaasi waxay u baahan tahay shukri naq ayay u baahan tahay. Xadiisku wuxuu tilmaamay markaa duruq fara badan oo shukri naqa lagu samayn karo. Xadiisku haddaba riwaayo kalaa soo aroortay oo waxaa leeyahay xadiis kaloo Caaisha warinayso fii Saxiixi Muslim, wuxuu tilmaamayaa ilmo Nebi Aadan waxaa laga abuuray 360 lafood ama jidhkiisuu ka kooban yahay. 360 ayuu ka kooban yahay. Adibada qaarkood waxay tilmaamaan, sida culamada ay ka soo naqliyaan, 360kaas nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay sidaa tahay oo jidhkaaga waxaa ku jira 360 lafood. 360kaasi 200 365 way muuqdaan, inta kalena waa lafa yaryar oo aan aada loo arag. Calaa kulli xaal, 360-kaa lafood sadaqa laga doonaya. Xadiisku markaa wuxuu sheegayaa sadaqadaa lala imanayaa waa shukrinaq. Shukrinaqiiba haddaba wuxuu u qaybsamayaa. Horta shukrinaqii maalin walba waa lagaa doonaya, kulla yowm, kul maalin walba waa inaad 360-kaa shukrinaqooda aada la timaada. Haddaba culimmadu waxay yidhaahdeen shukrinaqaasaa laba darajo leh: mid waajib ah, oo waajibku waa maxay? Acmaladan waajibka aad la imanayso, salaadan aada gudanayso waa shukrinaq, iyo waajibaadka kale. Xumaanta aad ka dheeraanaysaa waa shukrinaq. Ta labaadna waa darajo taa ka sii xeel dheero, in sunnayaashana la raaciyo iyo camalada wanaagga ee aan waajibka ahayn ee sunnaha in la raaciyo. Waana darajada xadiiskani uu tilmaamayo, oo qofki inuu ku dadaalo nawaafisha, inuu ku dadaalo ayaa ka soo baxaysa. Walidaalika ayaa nebigu sala allahu alay wasalam habeenkii oo dhan salaad buu isu taagi jiray ilaa gomadiisu ay ka dildilaacaan. Markaasay Caaisha ku tiri: "Rasuulkii Ilaahay oo dembigaagii hore kaagii dambeba Ilaahay baa dhaafaye, maxaad bimacnaa sidan u yeelaysaa oo nafta u dhibaysaa?" Nebigu muxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam: "Afalaa akuunu cabdan shakuuraa?" Miyaanan haddii Ilaahay sidaa igu nimceeyey addoon shukri naqa miyaanan noqonaynin? Xadiisku markaa wuxuu tilmaamay arrimo dhowr ah oo ku saabsan waxyaabo sadaqa noqonaysa, shukri naqiina noqonaya, aada shukri naqday ee aada lafahaas iyo wanaaggaa Ilaahay ku siiya aad ku shukri naqday. Waxaa ka mid ah laba qof inaad islaaxiso oo cadaalad ku islaaxiso, waa sadaqad weyn, waana shukri naqi bay ka mid tahay. Muslimiinta in la heshiisiiyaana waa shay aada iyo aada u weyn, waxayna ka mid tahay nebiga sala allahu calayh wasalam salaad la aqiimay oo dhaaftay oo iyadoo salaaddii lagu jiro uu soo gaadhay. Intaan xusuusto waa laba. Labadaa jeer waxaa ka mid ah mar wuxuu ku soo habsaamay daduu heshiisiinayay nebigu sala allahu calayh wasalam. Allahna wuxuu yihi: "Wasulxu khayr." Marka in dadka la heshiisiiyo waxaa ku jira fadligaa weyn baa ku jira. Qodobka labaad ee uu tilmaamay nebigu sala allah alay slam, iyadoona sadaqadu kugu jirto, oo inaad noqoto qof xoog furan oo dadka wax la qabta, inaad qofkii gaadiidkiisii aad ku caawiso, ama tuludii ama faraskii ama dameerkii ama gaadhigii, wuxuu doonaba ha noqdeen, oo laba siyoodba aad u caawiso. Maba kori karo, deedna waad bari taartay oo deedna waad saartay, sadaqad bay kuu tahy. Ama waxa weeye wuu kori karaa, laakiin alaabtii uu ku rareeyey ayuu u baahanya cid caawisa, waad caawisay, waa sadaqad weeye. Kelmad wanaagsan oo aad tidhaahdaa waa sadaqad. Walidaalika waxaynu ka qaadanaynaa hadalladeena inaynu hagaajino. Allah wuxuu uhi: "Waquuluu linnaasi xusnan." Hadalka wanaagsani wuxuu calaamadu yahay qofkaasi inuu yahay qof qalbigiisu nadiif yahay. Dadka qaarkood baa hadal dhiifa inay ku hadlaan mooyaane hadli karin. Marka kelmadda wanaagsan ee dabacsan ee naxariistu ka muuqataa waa sadaqad weyn. Qaabkaynu wada hadalna waa qaab qallafsanaan iyo kakanaan ay ku badantay. Bal suuqeenna saa u dhexmaa, dadku qaabkay wada hadlayaan, hadal dabacsan oo jilicsan oo naxariisa ku jirtaa intay dhegtaada maqasho aad bay u yaraanaysa. Waa dad is wada huruufaya, iscanaaranaya, aan isu mahadnaqaynin. Waxyaabaha dadkeenu aqoonin bay ka mid tahay oo qofka wanaag kuu sameeya, ha yaraada ama ha badnaadee, inaad u ducayso oo tahay "Jazaaka Allahu khayra." Dadkeennu waxaad moodaa haddaad qalinkaa u dhiibto, uu kaaga baado, qalinkaad u dhiibto, markuu kuu soo celinayo waxa laga yaaba afkiisa inaanay sooba marinba "Waad mahadsan tahay" ama "Jazaaka Allahu khayra" ama wax lamid. Waayo waxan waa wax tarbiyadu qofku kusoo tarbiyadoobo.
Qofka isagoo aan lasoo tarbiyadayn hadduu koro, geed buu la mid yahay dee aan markii uu korayay ama baxayay aan la habaynoo laanimo meel isaga baxday. Dee hadda miyaad hagaajin kartaa geedka? Waa inaad goysaa. Marka hadalka wanaagsani waa sadaqad wey. Waxaa nabigu yii tilmaamay sala allah alay slam iyadoo sadaqada ka mid a tallaabo kastaad u qaada xagga salaada. Bal ka soo qaad, waxaad ka soo dhaqaaqday suuqa bartankiisa, masaajidkanaad soo socotaa, imse tallaabaad qaadaysa? Waxaa laga yaabaa inaad 100 tallaabo soo qaado. Waa 100 sadaqaa lagu qoraya. Wa kullu khatwatin baa nabigu calayh isalaatu wasalaam, tallaabo kastaad qaado salaada xaggeeda u soo qaado sadaqad bay ku tahay. Taa marka maxaynu ka qaadanaynaa in qofkuu badsado xagga masaajidka inuu mar walba u socdo. Waxaa kaloo nabigu ku khatimay calayhi salaatu wasalaam, dhibkaad waddada ka leexisaana sadaqad buu ku yihi. Waddadii aada maraysay wixii yaallaya dhiba, qodax, masaamiir, wasakh kale inaad ka leexisaa sadaqad bay ku tahay. Haddaba xadiiska riwaayadiisa kale ayaa nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, wayujzi can dalika kullih rakcataani tarkacuhumaa fi duxaa. Waxaasoo dhan waxaa laga yaabaa maalin walba inaadan intaa wada helin, laakiin shay intaasoo dhan kuu soo koobayaa jiro. Laba ragcadood oo salaatuduxa la yidhahdo barqada la tukado ayaa intaasoo dhan kaaga filan. Riwaayada kale ay ku soo aroortay. Calaa kulli xaal, waxaynu ka qaadanaynaa xadiiskan sida ay u ballaadhan tahay albaabada khayrka laynoogu noocyo kala duduwan laynooga dhigay, oo nooc keliya haddii laga dhigi lahaa dad badan baa laga yaabaa inaanay u fududaan lahayn. Marka albaabadii baa la inoo farabadiyey oo la inoo kala duduway. Sidaa daraaddeed waxaa muhim ah qofka muslimkaa inuu ku dadaalo oo uu ilaashado oo cumrigiisa kooban uu waxa weeye ku ilaashado. Alxadiis asaabic walcishruun, xadiiska 27aad, can Innawaas bni Samcaan Alansaariy radia allahu tacaala canhu. Nawaas oo ina Samcaana wuxuu nebiga ka wariyey, waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhu, allaha ka raali noqday, can inabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga uu ka wariyey, qaala nebigu inuu yidhi: albiru wanaagu xusnulkhuluqi, waa dhaqanka wanaagsan, walismu dembiguna maa xaaka, waa wixii ku soo noqnoqda, fii sadrika, laabtaada, oo wakarihta aad karaahiyeysato, an yatalica, inay eegaan, calayhi korkiisa, annaasu, dadku inay arkaan oo adoo samaynaya kugu arkaan, kaas ayaa dembi ah. Rawaahu Muslim, Muslim baa soo saaray xadiiskan. Wa can Waabisata, Waabisa saxaabiga la yidhahdo, ibni Macbadin, ina Macbad ahaa, Alasadiy, reer Asadna ka dhashay, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: ataytu, waanu yimid, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alle. Faqaala wuxuu igu yihi intaanan hadlinba: yaa Waabisatu, Waabisow, ji'ta, waa timid, tas'alunii, si aad ii weydiiso, can ilbiri, ay aji'ta, ma miyaa timid, tas'alunii, si aad ii weydiiso, can ilbiri, wanaagga aad ii weydiiso? Faqaala wuxuu yidhi: nacam, haa, wax kalaba uma iman. Qaala nebigu wuxuu yihi sala allah alay slam: yaa Waabisatu, Waabisow, istafti, ka fatwo dalab, qalbaka, qalbigaaga. Albiru wanaaggu matma'anat, waa wixii ay xasisho, ilayhi xaggiisa, annafsu, naftu ay ku xasisho, walismu dembiguna maa xaaka, waa wixii xoqa, fi nafsi, nafta xoqo, wataradada, ku soo noqnoqda, fi sadri, laabta. Wain aftaaka annaasu, dadku haba kuu fatwoodaan, wa aftawka, haba kuu fatwoodaane. Xadiisun xasanun, ay haada kani xadiisun xadiis weeye, xasanun xasan ah. Ruwiinaahu, waanu ku warinay, fii musnaday imaameyni, labadii musnad ee labada imaam ay kala lahaayeen, Axmeda, acni, waxaan u jeedaa Axmeda bna Xambalin, Axmed oo ina Xambal ah, iyo Wadaarimi, iyo Daarimi, biisnaadin, isnaad, isnaadkaasoo xasanin, darajadiisu ay xasan tahay. Labadan xadiisee isa saaran ee isku macno ahaa, xadiisu Nawaas iyo xadiisu Waabisa oo isku macno sheegaya, maadaama waqtigu dhacay, insha allahu tacaala darsiga berri ayaynu raacin doonaa. Wallahu tacaala aclam, in sha allahu tacala. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaarak waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.